Deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta oo Sabti ah kuna beegan 4ta Julaayo 2020 ka bilowday qaadista imtixaanka shahaadiga fasalada sideedaad dugsiga dhexe iyo afaraad dugsiga sare. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowlad goboleedka Puntland ayaa horay u ballamisay maalintan in la qaado imtixaanka shahaadiga oo dib ugu soo dhacay waqti sanadeedkiisa oo ku aadaneyd bishii May, sabab ka dhalatay cudurka COVID-19. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay waxay gaarayaan 16,160 qofood. Guud ahaan labada arday ee labada fasal ka kala gudbaysa waa dugsiga hoose dhexe iyo kan sare, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland. Goobaha imtixaanka lagu qaadayo waxaa tegay islamarkaana imtixaanka daha furay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. 134 xarumood oo ku yaala guud ahaan deegaanada Puntland ayaa lagu qaaday imtixaankan maanta bilowday, waxaana la geeyey howlwadeeno ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo askarta loogu talagalay inay ilaaliyaan xarunta. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ardayda ku dhiirigeliyey muhiimadda waxbarashada ay leedahay, isagoo ku taliyey in la qaato dhammaan talooyinka caafimaad ee sababay in imtixaanaadka uu dib u dhaco, balse haatan looga fursan waayey in ardayda waxbarashadooda ay sii wataan.
Waxaa iiga muuqatay mustawo aada u fiican oo runtiina farxad geliyey, oo aan rajaynayo inay arrimahaasi noqdaan kuwo sii socda, oo in badan oo ama ardaynimadii muddo hore ka baxdayna wuxuu u noqday muraajacaad, ama in badan oo fasalada soo socota ama iskuulaadka aan fursad u helinna waxay u noqotay aqoon dheeriya. Mashruuc runtii wuxuu ahaa waktiga uu keenay, laakiin faa'iidadiisu aada u badneyd. Waxaan rajaynayaa ardada halka joogta inaysan waxba ku seegin muddadii iskuulka uu xirnaa, inay aada diyaar ugu yihiin in ay imtixaankaas ay si wanaagsan u galaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood guul dadaalkii ay soo qabteen. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo guddoonka gobolka Mudug.
Sanad weliba bisha May ayaa laga qaadaa ardayda imtixaanaadka sanadeedka, waxaana ardayda oo laba fasal isugu kala jirta fasalka sideedaad ay usoo gudbaan dugsiga sare, halka fasalka afraad dugsiga sare iyana ay kasii gudbaan haddii imtixaanaadka ardaydu ay ka gudbaan. Waxaana ardayda kaalmaha sare gasho la siiyaa deeqo waxbarasho oo dibadda ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu deeqdo maamul goboleedyada.